War Ilaahay iyo warankiisu, ka hadalkiisu, noloshoo dhan baa ku fududaata. Carabkiina buu Nebigu yidhi yuu ka zuulin, ha ku qoyanaado, ratb min dikri illah ha ku ahaado, Ilaahay xuskiisa. Alxaafid Cabdillaahi bnu Cawf, xufaaddii xadiidka nin ka mid ah, waa sheekhii Shucba iyo Cabdillaahi bnu Mubaarak iyo umaraa ilmuminiin fi lxadiid, waa sheekhoodii, ayaa wuxuu odhan jiray: dikru nnaasi daa'un wa dikru llahi dawaa'un, buu odhan jiray. Bini aadamka sheegsheegiisuna waa xanuun, Ilaahay sheegiisuna waa caafimaad, buu leeyahy. Ilaahay ka warrankiisu, dadku 24-ka saacadood bini aadam bay ka warramayaan. Marka halkan ka baxdaan maxaa ka warrantaan? Reer hebel baa sidan yidhi iyo madaxweynaha caynkan yidhi iyo qoladii mucaaradkaa kan tidhi iyo kuwa kalea wax doonayo saan yidhi. Reer Nebi Aadam baa sheeg sheegtaan, soo maaha? Waa dikru nnaas. Halkaad Rabbigaa xusi lahayd ayaa waxaad xus ka dhigatay maxay? Bini aadamkaad xus ka dhigatay. Bini aadamuun inaad ka warranto 24-kaaga saacadood, hebel baa caynka yidhi, hebel baa halkan ka baxay, hebel baa cayn ka baxay. Dabeetana xada xaafidkaasi weyne culamaa ilxadiid ka tirsan baa wuxuu leeyahay: dikru nnaasi daa'un, aadanaha sheegsheegoodu, buu leeyahy, waa bukaan, waa xan iyo cay iyo dhib iyo rabshad unbaa laga qaadaa bini aadamka ka warrankiisa. Amaa dikrullaahi dee waxaa lagu tagaa manaasil alculya, janno iyo meel koraysa ayaa lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegsheegiisa. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ina barayaa salaadu dhammaanteedba inay tahay Ilaahay xuskii. Waxaa layna barayaa salaadda markaynu ka baxnana inaynu xuskaas u wadno. Ilahay wuxuu leeyahay cibaadaadka caamkee Rabbi lagu xuso: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Carabtii hore intay xajto ayaa xajka markay dhammaysa suuqiyay bay isugu iman jireen, faanka la ysugu baxo. Markaa reer waliba gabayaagooda iyo aftahankoodu keeni jiray, dabeetana khudbado iyo gabayaa la ysu dhigan jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: waryaadheen, Carafo markaa ka timaadaan, markaa manaasigtiinna dhammaysataan, baa Ilaahay yidhi, war Ilaahay u xusa ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, sida reeraha u xustaan. Innaguna dee reerahaynu xusnaa, jaahiliyadii Carbeed waxba kama sokayno. Reer hebel baa cayn ka yidhi, reerka iyagaa weligayaba reeraha layn jiray. Soo intaa maaha intaynu sheegnaa: reerka iyagaa magaalada leh, reerka iyagaa dunida leh, reerka iyagaa xoolaha leh, reerka iyagaa caynkana. Reer waliba intaasunbuu sheegaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: waar waxaa sheegtaan sidan laydinku itixaamay reeraha u wadaan, u sheega Rabbigiinu xusa subxaanahu wa tacaala. Faidaa cafadtum min Carafaati, Carafa maxaa la qabtaa marka la joogo? Soo maalin dhan oo Ilaahay la baryaya maaha? Ilaahay wuxuuna yidhi: faidaa afadtum min Carafa, Carafa markaa ka dareertaanna, fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam, ha ilaabina Ilaahay xuskiya halkii ka wada, wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya Ilahay xuskiisa inaynan marnaba ilaabin. Dagaalka markaa ku jirtaana xabaddu ay dhacayso, salaatuka baa lagu yidhi, waa Ilahay qaabka loo xusee. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum طaa'ifa. Markaasaa la yidhi haddana salaada noocaasa markaad dhammaysana maxaad samayn? Xuska Ilaahay ha ilaabin baa lagu yidhi. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqiimu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Waa aayadda ku xigta. Salaadii dagaalka marka laga warramay baa la yidhi: war dagaalkaa salaadiisa xataa markaad dhamayso adoo ku jira Ilaahay xuskiisa hay. Bale Ilaahay wuxuu ina barayaa waxa salaada loo tukanayaaba inay tahay in xuskaa un la wado. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri, baa Ilahay yidhi, waaqim asalaata lidikri. Bale Nebi Haaruun wuxuu sheeganayaaba Nebi Muuse: kay nadkuraka kaiira, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka. Ilaahay wuxuu u sheeganayaa: Ilaahayow, walaalkay Haaruuna igu kaalmee oo isna nebi iga dhig, waayo si aanu xoog kuugu tasbiixsano, xoog kuugu xusno. Markuu baxayana waxaa lagu yidhi maxay? Walaa taniya fii dikri. Ayuha alaxiba, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Alxamdu bay yidhahdeen waa awsacu sifaati wa acamu lmadaa'ixi, lianna jamiicu asmaa'ihi tabaaraka wa tacaala xamdun, wa sifaatuhu xamdun, wa afcaaluhu xamdun, wa axkaamuhu xamdun, wa cadluhu xamdun, wa intiqaamuhu min acdaa'ihi xamdun, wa fadluhu fii ixsaanihi ilaa awliyaa'ihi xamdun, waalkhalqu waalamru inama qaama bixamdihi, wawujida bixamdihi, wadahara bixamdihi, wa kana algaayatu hiya xamduh, faxamduhu sababu dalika wagaayatuhu wamadharuhu waxaamiluh. Waa warkii Ibnul Qayyim. Ayuha alaxiba, aayaadka aan soo akhriyoo dhami waxa ay sheegayaan masale ku saabsiisan Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso. Waa haddaba intee in leeg buu xuskaasi inaga ka yahay nolosheenna iyo barnaamijkeenna nololeed? Intee in leeg buu ka xisaabsan yahay in barnaamijka dowladdeena intuu ku jiraa, barnaamijkaaga gaarkaa intuu ku jiraa, barnaamijkeenna tujaarta intuu ku jiraa, kuwa bulsheed, kuwa jaamacadeed, intee bay nolosheenna ku jirtaa Ilaahay xuskiisu iyo Ilaahay in la weyneeyo? Ile Faatixadu waxay inoo sheegtay qeybteedii koowaad waa intaa. Maxaa ku xiga marka? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa ku xiga mas'alo aada qiraysoo ah Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbud, nacbuduka ayuu ahaan lahaa. Nacbuduka haddii la yidhaha waxa weyaan adigaanu ku caabudaynaa, laakiin dee ciddii kale aanu doonana waa caabudaynaa. Ama iyaaka nacbud waxa weeyaan keligaa baanu ku caabudaynaa. Keligaa baanu ku caabudaynaa waa maxay? Waa keligaa baanu kaa dambaynaynaa, nolosha adaanu kaa qaadanaynaa. Alam acad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan. Shaydaanka mayaynu u foorarsanaynaa? Maya, waa ha raacina. War shaydaan ha caabudina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tacisa cabdu dirhami wa cabdu dinaar wa cabdu lkhatiifa. Nabigu wuxuu yihi waxaa hoogay ka addoonka u ah dirhamka iyo dinaarka. Goormaad addoon u tahay? Dollar shaqee markaad u noolaato. Dadka barh baad arkaysaa waagu markuu baryo xoolo xooji buu ordaya, maantoo dhan uu u dhidisanyay. Gabalku markuu dhacana iyagu xisaabinaya, habeenkiina riyadiisu waa iyaga. Ilan bini aadamku waxa ku bato muu ku riyoodaaye. Idan noloshiisii cimrigaaga ma inaad daraahim ururisaabad u noosha, berrina markaasaad ka tegaysaa. Markay gaboobaana sii dhimanayaana way calaacalaan. 60 sanaan ururinaya, kuwana waa ku cayaaraya. 60 baan dadka ka dhowraya, kuwana waa baabi'inaya. Marka hore ahayd inaad 60 cimrigaaga ka mida waxaa ku khasaaraynin. 60 cimrigaaga ka mida inaad xagga Rabbi ujeedaa bay ahayd subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay tidhaahdaan iyaaka nacbud, Ilaahu keligaa baanu ku caabudaynaa, cibaado dhammaanteed keligaa baanu kuula imanaynaa. Wa iyaaka nastaciin, kaalmo dhammaanteedna Ilaahu adaanu ku weydiisanaynaa, baahida iyadoo aduun bay kugu xidhantay. Laakiin markaynu ka baxna maxaynu idhahnaa? Donoriska iyo dadka waxbixiya hana soo gaadhaan, soo maaha? Markaad Ilaahay hortaagantahayna waxaad leeyahay Ilahu adigun baan kaalmada kaa dalbaya. Yani waa nolol wada mutanaaqidaynu ku noolnay, nolol iswada burinaysa. Intaad Ilaahay is hortaagto ma Ilaahay baa been loo sheegaa? Iyaak baad soo horraysiinaysaa, iyaaka nacbud. Ilaahu haddaanu kaalmana kaa dalbaynaa kuna caabudaynaa. Ma yeelaa? Run ma tahay mise maaha? Ilaahay wuxuu ina yidhahdaa markaynu intaan idhaahdo hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, taasi waa wixii aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey weeyaan. Iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, walicabdi maa sa'al baa Ilaahay leeyahy. Wixii uu weydiistana waan siinaya. Maxaa layna baray marka? Aan soo koobno. Maxaa layna baray inaynu Ilaahay weydiisanno? Ilaahay wuxuu ina barayaa su-aasha ugu weyn nolosheenna aynu ugu baahi badannay. Su-aashaynu ugu baahi badannay waa maxay? Yaa garanaya su-aasha ugu baahi badan? Su-aasha aadanuhu ugu baahi badan yahay waxa weeyaan inuu ariiqa saxa ah helo, jidka quman inuu helo. Aadanuhu taariikhdiisa nololeed ee uu soo jiroo dhan Waddo saxuu daydeeye, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, fii kulli axwaalihi, hadday falaasafo tahay, hadday dhaqaalayahanatay, hadday siyaasad tahay, hadday wax tajribada aadanahoo dhan, taariikhda aadanaha haddaad akhrido, war maxaa inoo roon baa raadcadeeda lagu jiray. Dabeetana maalinba meel baa la istusinayay. Meeshaa marka muddo la deganaada unbaa la yidhaahdaa maaha, halaga guuro. Dabeetana waxaa taariikhda bini aadamkaa daraasayso, dhaqaalaha markaad daraasaynayso, taarikhda iqtisaadka caalamigaad soo de, waxaa rag baa ka fekeray oo raadinayay in bal meel nolosha ku quman. Taariikhda siyaasiga ee dunida markaad raadiso, intaasoo nidaam baa dunidu soo martay, kolba mid baa la lahaa balkan ku daya. 70 sannadood baa shuuciyad lagu waday, markaasaa la yidhi maaha, inaga duwa. Tan hadda la hayaana ma aha iyana. Weligaa ha isugu sheekayna dimuqraadiyad baa lagu liibaanaya, ma ahe, waa ku daydii unbaa weli aadan u wadaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya waxa qudha lagu liibaanaya wuxuu yihi, laakiin ma ka qaadanay baa isweydiinta leh. Sida awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina barayaa acdam su'aal inaynu weydiisanno. Haddaba markaynu isaga hor taaganay, su-aasha ugu weyn ee bini aadamku uu u baahan yahay aynu weydiisanayno inaynu weydiisanno oo maxay ah? Alhidaaya. Haddaba waxay tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa. Ihdina, kelimatu lhidaaya laba macnay leedahay fi luga. Mar waxaa la yidhahdaa waa addilaala aw addalaala, waa caddayn iyo bayaan iyo toosin, muujin. Marna waxaa la yidhahdaa waa icaana. Waa labada Qur-aankaba Ilaahay nebiga midna u diiday, midna uu yidhi wuu leeyahy: innaka laa tahdi man axbabta, yani uma gargaari kartid weeyaan oo qalbigiisa iimaanka ma gelin kartid. Wainaka la tahdi ila siraatin mustaqiimna waa maxay? Waad caddaynaysaa. Wainaka la tahdi, marna innaka laa tahdi baa la yidhi, marna wainaka la tahdi baa la leeyahy. Yacni waa labada macnee hidaayadu leedahay. Halkan markaa Ilaahay labadaba waa weydiisanaynaa, Ilaahay inuu ariiqa inoo caddeeyo iyo inuu inagu hanuuniyaba, inoogu gargaaro. Ilaahw waxaad noo caddaysaa, noogu hanuunisaa jidka toosan. Asiraad marka horaa la yidhahdaa siraadka ariiq alwaadix baa la yidhahdaa, jidka ballaadhan, xagaafka. Soomaalidu waddadu dee werigii hore wuxunbay taqaaneen waddo yaroo luuqo ama geelu ka arooro ama xoolu ka arooro. Gaalkaa cagaf iyo wuxuu la yimi iyo waddo weyn oo gawaadhidu martoo la banneeyo, dabeetana xagaaf bay u bixiyeen tii gaalku keenay. Taa ballaadhan ee waasica ah ayaa la yidhahdaa siraad fi luga, waa ariiq ilwaadix ballaadhan. Haddana waxaa la yidhi waa mustaqiim, toosan. Toosnaanta waa maxay? Laba shay waddada ugu dhowo loo maraa waa ta tooska ah, soo maaha? Halkan haddaad ka baxdo, xaggaa intaad u kacdo soo wareegto, halkaa haddana waad kasoo iman kartaa, soo maaha? Meeshaad doontaad kasoo warwareegi kartaa, akhirkaad halkan iman kartaa. Ama siraat almustaqiim waa jidka ugu kooban ee markiiba aad ku gaadhayso meeshii aad rabtay inaad tagto. Ilaahay wuxuu ina yidhi waxay weydiisataan jid laba sifo leh. Marka hore mid cidhiidhiya maaha, waa mid ballaadhan oo khalqiga Ilaahayba qaadaya hadday raacaan. Waa xagaaf baa la yidhi marka hore, waa siraad. Marka labaadna waa mustaqiim, waa mid toosan. Idan fudayd dhammaantii buu leeyihi. Markaasaynu haddana odhanaynaa maya, horta diinta halkan inoo dhigo, iyadu ina wadi kari mayse eh, dunidaaba inala yaabaysa ilaa haddaynu kitaab iyo Qur-aan iyo qaadane eh. Hee, waxay gaaladu sheegtay bal inoo soo sheega, soo qorqora. Khubaradii meeday? Socaynkaa maaha, khubaradii meeday baa la leeyahy. Ilaahaad rumaysnayd ee caliimka iyo khabiirka iyo xakiimka iyo wax walba inuu yaqaano, wax walba u naxariisto, naxariis, waxaasoo sifaada Ilaahaad ku rumaysnayd ee aad la hortaagnayd ee sidaa u sheegaysay, ayuunbaad albaabka markaad ka baxda haddana war kale sheegaysaa. Yacni dadku hadday faatixada fahmaan muranba ma dhaceen. Muslimku hadduu faatixada fahmo muu qalloocsameen, muu qalloocsameen. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahy war marka ay hor taagantihiin waxay weydiisataan ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidka toosani waa kee? Ma jid cusubba? Bini aadamku waxa jadiidka ah uu ka shakiyaa, waa majhuul. Waddada se la budliye weligeed ba la mari jiray, maad ka shakidaa? Wadda cusub haddii lagu yidhaha halkan mar magaalo heblaayaad ku socotaa, xaggaan maraa, markaasaan ku idhi taa waddadaa qaad.
Waddadaad maraysa haddaad raadba arki weydo, waxaad soconaysaa wartani armay meel daran kaa tuurtaa, cidba ma marinayo ninkan kuu tilmaamay, shaka ku gelaya. Laakiin hadduu waddada kuu tilmaamay ay tahay mid dad iyo xoole iyo gawaadhi iyo wax waliba martoo la budliyo, waxaad soconaysaa wartan dad oo dhamma waa ka maray, tani kolleyba waxay ku geynaysaa meel lagu nabdoon yihi. Ilaahay wuxuu ina leeyahay jidka aan idiin tilmaamaya maaha jid aan hore loo marin, idinma lihi idinku tijaabiya. Haddaa muslimkan maanta jooga tihiin, idinku tijaabadan qaada laydinma laha. Aadanuhu hore u soo tijaabiyey. Oo waa maxay jidkani? Waa siraata aladiina ancamta calayhim, waa jidkii ay mareen kuwii Ilaahayo waad u nimcaysay. Qur-aanku kuwo badan oo loo nimceeyey buu ka warramaya, oo yaa ugu horeeya kuwa Ilaahay fii suurati Nisa qoladuu ku warramaya? Maxaa la tilmaamay? Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waالshuhadaa'i waالsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa baa Ilaahay ku tilmaamay. Kuwa loo nimceeyey waa nebiyadii Alla soo diray. Aadanaha dunida ku nool dad baa Ilaahay ka doortay inay madax ka noqdaan, waa rusushiya nebiyada, gadhwadeenka bashariyadu laga soo bilaabo Aadan ilaa iyo maalintay dhammaanayso. Gadhwadeen waxa u ahaa maxay? Kuwii Ilaahay doortay waxyiga u sheegay, kuwii Ilaahay gacanta qabtay ee yidhi jidkan mara. Ma kuwa hoggaan ka saxsan baa la helaya? Waa kuma hoggaamiyaha ka toosnaanaya? Ma jiro. Waa kuma cidda ka aqoon badan leh? Waxaad leeyahay waa Professor Hebel oo Harvard University looga ku soo bartay. War noloshu noo qura maaha. Ilaahay looga iyo dadkaba abuuray ayaa gacanta kuwan qabtay, markaasaa lagu yidhi adigana war dabagal. Ilaahay baa intuu gacanta qabtay ku yidhi dabagal iyaga. Saa daraaddeed baa waxaa lagu yidhi waxaad tidhahdaa Ilaah waxaadna marisaa siraata aladiina ancamta calayhim, oo ah min annabiyiin iyo washuhadaa. Shuhadaaduna waa halyeeyadii dunida soo maray, waa dadkii ogolaaday mabda'a kan naf iyo nafiis bay inagu bixiyaan. Haddaad geesi maqasho dunidan iyo waa halye iyo waxbuu taray, waa ninkii mabda'a kan u dhintay uun. Ninkii dariiq gaaleed u dhintay halyey maaha, iyo ninkii reer u dhintay toona. Halyey waxa ah ninkii rabbigii difaacay, soo kaa maaha? Halyey waa kaa. Idan ashuhadaa waa kuwii rabbigood difaacaya jidka u geeriyooday. Min annabiyiina waasidiiqiin. Sidiiquna waa maxay? Waa martabada wixii Rabbi sheegay oo dhammaanteed sidiisa u qaatoo rumeeyey. Dad yar baa gaadha sidiiqnimada. Iyo washuhadaa iyo wasaalixiin, cumuumu saalixiin, dadka wanaagsan oo dhan jidkay mareen weeyaan baa Ilaahay leeyahy. Jid cusub maaha baa Ilaahay leeyahy. Jidkani waa jid la budliyey, waa jid hore loogu badhaadhay. Iminka idinka laydinku tijaabin maaye, dadkii idinka idinka horreeyey ayaa ku soo badhaadhay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inooga digay markaa laba jid oo aan iyaga lagu lugo'o. Idan nolosha dhammaanteed waa saddex waddo qura, dariiq afraad ma jiro. Nolosha gebigeedba saddex wadduunbaa mid la qaadaa. Waddo dadka raashidiinta la yidhaahda qaada, alraashid. Raashidku waxa weeyaan waa qof mabda'iyanna u saxan, camaliyanna u saxan. Ulaa'ika hum araashiduun, kuwa Ilaahay tilmaamayo, khulafaa'i raashidiin waa inagana dhahnaa. Khulafaa'i raashidiin macnaheedu waa ahay waa dad mabda ahaanna saxnaa, wadda ahaanna saxna. Labada dariiqe kale lagu lumaana waa labada dariiqe kale Ilaahay sheegay, hayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Kuwaad u cadhootay Ilaahay jidkooda hana marin. Kuwan loo cadhooday waa dadka xaqa intay gartaan ka weecda ee masaalix ay ismoodsiiyeen iyo dano kale iyo wax kaloo ay rabaan daraaddeed u dhinac maray. Xaqa wuu garanaya, saasaa saxa buu leeyahy, laakiin maxay saa sax waa xaq waa saas buu leeyahy, laakiin aniga malaa saan baa dan yar iigu jirta ama saan baan. Waa kii reer miyiga ee la yidhi inantu xoolaa badan, gabadh baa waxa la yidhi xoolo badan bay ka bixiyeen. Dabeetana inankiisii uu xoolaha badan uga bixiyey inanta guursaday baa dhintay. Dabeetana wuxuu is yidhi war gabadhee wixii xoole aad ka dhiibteen ma reerkoodii bay ku noqonaysaa? Aniga baa halay meheriya buu yidhi. Wadaad baa yidhi odayow kitaab Alle inantii uu qabay inankaagu ee min sulbaka ah meher kuu qaban maayo, war kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Waa jaahiliyadeennii baadiyaha. Kitaab Alle Waa laga yaabaa inaad ku qoslaysaan kuwa kan oo inagu miyaanan lahayn kitaaba la danteen ma oge teenna inoo qoosha. Ilaan intaa wadaad baa idinle, war hooye, Ilaahay kitaabkiisa raac, war ka daaya kan. Maalmo dhaweydaan maqnaa, waxaan maqlayay wax muran waddankaba uu ka dilaacay, ribada hala keeniyo hala qaato iyo bangiga hala qaato. Waa kitaaba la dantay ma oge kaamu, waa odaygaa dhaqankiisii. Idinku waa ku qososheen, laakiin markaa idinku samaynaysaan iskuma qososhaan. Innagu markaynu samaynayno iskuma qosollo, laakiin odaygaa reer baadiye ahi markii uu sameeyey jahligu haystay waa ku qosollay. Idan ariiqa kan waxa madax ka ah bay culammadu yidhahdeen yahuud, nimanka la yidhaahdo maqduubi calayhimka waxa madax u ah yahuud. Waayo yahuud Ilaahay wuxuu yidhi yacrifuuna kamaa yacrifuuna abnaa'ahum baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed waxay u garanayeen, ma nin baa ilmihiisu ka lumaa? Siday carruurtooda u garanayeen bay u garanayeen baa Ilahay yidhi, waanay dhinac mareen. Idan iyaga jahli ma haynine, adilada iyo calaamadihii nebinimada iyo waxoo dhami markay u caddaadeen ayay haddana dhinac mareen. Saa daraaddeed baa had iyo goor mufasiriintu hayr ilmaqduubi markay joogaan, dee Qur-aanku qoladaasuu maqduubka ku sheegay, laakiin waa sifada dadnimadooda ma aha, waa sifada tan ah xaqa intaad garato adigoo garanaya inaad dafirtid oo diidid oo tuurtid adoo garanaya. Waa sifada uu leeyahay cid kasta oo luntay. Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Kaladii insalakha, ii sheega aayadda Qur-aanka ahayd, faatbacahu shaytaan kaladiina aataynaahum aayaat.
آيات فانسلخ منها.
Ilaahay wuxuu sheegay ku la siiyey aayaadka Ilaahay wax laga siiyey oo fansalakh ka siibmay, faatbacahu shaytaan baa Ilahay yidhi. Isagaa macallina marka kan ilaa xaqii buu garanaya, ogaan buu rabaa inuu dhinac maree, isagaa macallinoo shaydaanka daba socda. Ilahay kaa muxuu ku sheegay inuu ka mid yahay maxay? Haawiintuu ku jiraa baa la yidhi. Haawigu bay yidhaahdaan markaa waa ka xaqa gartay ee dhinac maray. Qolada saddexaad waa waladaaliin. Waladaaliinku waa kuwii lumay aslanba, isagu wuu ismootiyey waddadan uu derderay ayaa waddo baasa, laakiin wuxuu moodaya inay xaq tahay. Kuwaana waxa u badan baa la yidhaahdaa calanka u siday maxay? Nasaaradii, kuwii masiixinimada sheegtay. Waayo, maxay calanka ugu sideen? Diimihii xagga Rabbi ka yimi oo dhamme maxay sheegayeen? Maxay sheegayeen? Waxay sheegayeen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keli yahay. Socaynkaa maaha? Diimaha dhulka laga amaamudo qaar ka mida baa sheegayey Ilaahay intuu soo degay inuu ku soo degay sanamkan ama kan ama waxa kan, Ilaahay baa barakeeyo ku dhex jira ama ka dhex hadlaya ama xuluulka iyo waxaa. Iyagu maxay yidhaahdeen? Saddexda Ilaahay isku ilaah ah, ama Ilaahay baa intuu soo degay uur islaameed galay oo ka soo baxay, makhluuqaadka dhex galay. Aslu diini samaawi bay ka lumeen. Diinta samaawigii waxay tilmaamaysaa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala inaanu yahay makhluuqaadkiisu inay kala nooc yihiin. Ilaahay fii sifaatihi inaanu marnaba makhluuqaadkiisa la nooc ahayn dhexgelinna. Saad awgeed diimaha dhulkaa nooca kana iyaga markii fii suurati Tawba Ilaahay sheegay muxuu ku sheegay? Yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu baa Ilahay yidhi. Diimaan horey u yaaleen, diimahan sheegaya hebel baa Ilaaha iyo hebel awood, diima horeo baatiloo dhulka yaallay bay ahaayeen. Dabeetana kuwii unbaa lagu qasay diintii Ilaahay Nebi Ciise u soo dhiibay oo la dhex eriyey. Waxay lahaan jireen qaybo muwaxidiin oo Arisiyiin la yidhaahdo, taariikhda aadanuhu ay aada uga waranto oo tiro badan. Haddaba qolada tani aslan bay diin bay raadiyeenoo meel cidlaa bay ordeen, aslu diin samaawi bay ka lumeen oo ah towxiidka. Waa daaliin. Qof kasta oo ariiqa aan marka horeba helinna waa kanuu la mid yahay, daal baa la yidhaha. Idan dadku waa saddex qaybood: waa raashid iyo khaawi iyo daal. Ilaahay Nebi Maxamed labadanba wuu ka anfiyey. Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa baa Ilahay yidhi. Maa dal wamaa hawaa. Nebi Maxamed mana lumin, isagoo xaqa arkayana kama weecan baa Ilaahay yidhi. Labadaa sifo midna isagu ma laha. Ee sifaduu leeyahy waa maxay? Waa sifatu rushdiga iyo ariiqa saxa inuu maro. Axad alculamaa Sufyaan baa waxaa laga wariyaa inuu odhan jiray culamadayada kuwa lumaana waxay leeyihiin sifadii yahuudeed wax ka mid ay raaceen, cubaadayada kuwa lumaana waxay mareen sifadii maxay? Waladaaliinka cid ka mid ay mareen. Haddaba aynu soo noqonnay, waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu hor taaganay.
Hal mas'alo Ilaahay idin yidhi weydiista oo ina baray inaynu weydiisanno. Masaladaasi waxa weeyaan maxay? Ihdina asiraata almustaqiim. Aynu maalin walba 17 jeer Ilaahay weydiisanaa. Siraadka aynu raadinayna waxaa la yidhaha astaantaasuu leeyahy. Jid waa kay nebiyada iyo saalixiintii iyo shuhadada iyo dadkii wanaagsanaa mareen. Laba jidna laba kooxood oo lumay baa kala mara. Jid waxaa mara maxay? Daaliinta. Jidna waxaa mara qoladii lalahaa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Qowlkooda iyo ficilkooda iskhilaafsan. Waxa ay leeyihiinna waa war, waxay qabanayaanna maxay? Waa shaqo kale. Faatixada haddaynu isnahno ha la sharxo, sharax waafiya, waxaan filayaa asaabiic baynu wadi karnaa, laakiin waxaan u dan lahaa bal in koobanoo qof kastoo muslim fahmi karo oo maxay ah? Qaybta koowaad inay tahay Ilaahay ammaantii, qaybta kalena inay tahay ballan aad Ilaahay la gelayso keligii inaad caabudayso, keligiina baryayso, qaybta saddexaadna inay tahay Ilaahay su-aalaad weydiisanayso jidka saxa inuu kugu hanuuniyo. Waa saddexdaa qaybood. Maalin walba 17 jeer baad weydiisataa Ilaahay subxaana wa tacaala. Albaabkaa markaynu ka baxno saddexdaa ayaynan khilaafin, saddexdaa ayaynan khilaafin. Maxay? Markaynu albaabkaa ka baxno, markaynu dabadda u baxno, waa inaynu Ilaahay dikrigiisa haynaa. Markaynu dabadda u baxno, shaqadeennu iyo acmaasheennu mid adduuniya mid aakhiraba waa inay noqotaa waxaynu Ilaahay ugu dhowaanayno. Markaynu dabadda u baxno, jidkaynu Ilaahay weydiisanaynay waa inaynan dhinac marin, waa inaynan Ilaahay jidkiisa ka dooranin jidka Yahuud iyo Nasaara. Yahuud iyo Nasaari maanta adduunkan iyagaa u xoog badan dunida maadiga ee lagu nool yahay. Aadanaha dunida joogana iyagaa wax u yeedhiya. Dadka dunida joogaana beerku intuu dhulka saaray ayuu wuxuu yidhi iyagaa ka baqaya, Ilaahay ka baqi maayo. Markaad tidhahdo waar Ilaahay, Ilaahay waa kafuuru raxiim buu ku leeyahay, kuwanina wayna laynayaan. Saxanka maaha. Waxay ahayd Ilaahay wuxuu ina leeyahay laa yucadibu cadaabahu walaa yucadibu cadaabahu axad. Sida Alle wax u cadaabo cid wax u cadaabtaa ma jirta baa Ilaahay kuusii sheegay. In Allaha gafuuru raxiim shadiid alciqaab wey. Towxiidka iyana iska lumina. Faatixada haddaynu fahamno ummad yahay oo aynu manhaj ka dhiganno, wadaadna inala murmi maayo, cid kalena la murmi mayno. Waa intii aynu ku tukanaynay inaynu ku dhaqanno oo Rabbigeen ku raacnaa baa laynaga la'yahay. Ramadaan waa soonna, waynu isku daynay inaynu cibaadaysanno, in badan baynu Ilaahay baryaynay, haatanna gebagabay maraysaa. Ramadaan markay baxdo yaynan jidkii ku noqonin ee aan hayno kaa aynu Ilaahay kula ballannay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.